Assalaamu calaykum. Waxaynu halkii kasii wadi doonaa markaa halkii muuqaalkii hore inoo joogay. Waxaynuna bilaabi doonaa inaynu dhisno website-kii. Waxaan iska xidhi doonaa filekeena Sass-ka ah iyo ka CSS-ka ahba. HTML-ka ayuu markaa muuqaalkeena maanta aynu samayn doonaa. Qaybta HTML-ka aynu maanta samayn doonaa. Website-keena yar haddaad u tagto, waxaynu maanta ka bilaabi doonaa qaybta headerka. Qaybtan aynu maanta ka bilaabi doonaa. Okay, bodyga ayaan tegayaa. Bodyga markaan tago, waxaan ku bilaabayaa markaa header. Qaybtan waa header weeyaan, waa header. Headerkii ayuunbaa cidhifkan la keenay. Header ayaan samaysanay. Tagga headerka markaan samaysto, waxaan soo dhex gelin doonaa tag kale oo aan sawirkan gashado. Sawirkan waxaan u bixin doonaa profile. Profile markaan samaysto, tag loo yaqaano profile, profileka waxaan soo dhex gashan doonaa img, image tag. Imagekaasi wuxuu yaalaa folderkaynu soo download garaysanay ee imageska, gaar ahaan waxa weeyaan waa image one weeyaan. Image one, image one waa kaa. Waan save garaynaynaa. Haddaan soo eegno, waxaan samaynay hadda intaasaynu samaynay. Waxaa inoogu jira filekeenna Sass-ka ah backgroundkii markii aynu ku tijaabinanay. Haddaan backgroundka iska soo saarno, waxaan tagnaa fileka Sass-ka ah, haddaan backgroundka ka saaranaa, markaa sawirkaasaynu hadda soo gashanay, sawirkaasaynu hadda soo gashanay. Okay, HTML-ka ayaan ku noqonayaa. Bartan ayaan kasii wadanaa. Markaa waxaan samaysanay sawirka aynu hadda soo gelinay. Divkan profileka waa aan ka baxanaa. Waxaan samaysananaa markaa p tag, paragraph, ama h tag, h1 weliba. H1 ka waxaan ka dhiganaa magaca halkan ku qoran, Cabdilaahi Cusmaan oo kale, ama magacaaga ayaad gashan doontaa. Okay, intaa kabacdi waxaan raacin doonaa in aan sameeyo p tag ama paragraph tag. Paragraphka waxaan odhanayaa front end developer oo kale, ama halkan back end, ama yani hadba waxay shaqadaadu tahay, graphic designer, hadba waxay shaqadaadu tahay ayaad halkaana aad ku qori doontaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan u tegi doonaa qaybtan menuga HTML koodii. Qaybta menuga ayaynu sameynaynaa. Menuga waxa weeye waa navigation. Nav ayaan sameynaynaa. Navigationka waxaa inoogu hoos jira ul oo unordered list ah. Ul kana waxaa inoogu sii hoos jira li, list item, list item. Marka qaabkan loo qorayo waa Emmet, waan horena soo baranay. Waxaan isticmaalanaa Emmet abbreviation. Okay, nav ul li, navigation i samee, tag nav ah, then tag ul ah, then waxaad i samaysaa tag kale oo kusii dhex jira oo li ah. Ha ka koobnaadaan afar liskani ama list itemskan, afar ka koobnaadaan, oo waa home, about, skills iyo contact. Waa afar. Afartooda mid kasta ha kusii dhex jiro a tag oo home noqon doona linkigii click la siinayay. Tab ayaan siin doonaa. Then intaas ayay qormatay, intaas ayaa hadda ii qormatay, ama intaas ayaa la ii qoray. Markaan tab taabtay, intaas ayaa isqortay. Haddaan ka noqdo, qaabkaas ayuu eekaa. Haddaan tab taabto, intaas ayaa markaa isqortay. Waxaan sameynayaa qaybahan iminka linkiyadan oo dhan waxaan samayn doonaa hash baan sii gelin doonaa. Marka hash ayaan dhammaantood gelin doonaa. Si aad u wada doorato, waxaad taaban kartaa alt. Adigoo altahaya ayaad hadba meeshaad doonayso inaad ayaad tegi doontaa. Then intaasoo dhan baa ku wada doormaysa. Shift iyo waxaan isla taaban doonaa three, hash ayaabaa ii wada gashay dhammaantood. Okay, inay meelna tagaan hadda ma doonayo. Ka koobaad waxaan ku qori doonaa home. Home ayaan ku qori doonaa, home. Ka labaad waxaan ku qori doonaa about, about. Ka saddexaad waxaan ku qori doonaa skills. Ka afraad waxaan ku qori doonaa contact, contact. Intaas ayaan hadda aan sameeyey. Haddaan save gareeyo waan kasoo eego browserka, qaabkan ay u eegyihiin, laakiin waynu style garayn doonaa oo aynu qurxin doonaa. Okay, waxaynu ku xigsiinanaa markaa navigationkiina waan sameynay. Qoraalkan yar copyright-ka waxaynu odhanaynaa isaguna waa paragraph, p tag. Waxaynu sameynaynaa markaa intan waxa ugu horeeya calaamadaas copyright-ka. Calaamadda copyright-ka si aad u qorto, waxaa la isticmaalaa HTML entity baynu isticmaali doonaa. Waxaad odhanaysaa calaamadda arms baad qoraysaa, ama calaamadda aan u naqaano. Then waxaad qoraysaa markaa copy oo kale, waa calaamadii copyright-ka qor micnaheedu. Intaa markaan sameyno, haddaan save garayno, halkan waxay noogu soo kordhay calaamadda yarada copyright-ka. Waxaynu sii raacinaynaa markaa qaybahan kale qoraalkan.
Tusaalahan qoraalkan waabanu soo koobiyeysan karnaa, ama waxaad qori kartaaba copyright 2021, all rights reserved. Waan save gareeyey, browserkii baan tegey, waatan way igu soo kordhay intaasina. Waxaan samaysanayaa paragraph kale. Paragraphka kale waxaan odhanayaa qaybtan designed by Cabdillaahi Cusmaanka, designed by then Cabdillaahi Cusmaan. Intaasna magacaaga aad halka ku qori doontaa insha Allah. Okay, intaasaynu hadda samaynay. Browserka haddaan kasoo eegno, qaabkan ayaaba ay u eg tahay. Intaas ayaan samaynay sawirkii, waxaanu soo gashnay headerkii ama titlekii, qoraalkan yar, navigationkii ama menugii iyo qaybta yar hoose ee copyright-ka. Intaas ayaan ku joojinaynaa qaybta HTML-ka. Hadda samee, casharka ku xigana waynu style garayn doonaa, waxa aynu u ekeysiin doonaa sida kan oo kale, sida kan oo kale aynu u ekeysiin doonaa.